Sharmaarke xaaladiisa haddii aan ka warbixiyo, waa uu fiican yahay Sharmaarke. Waxaa iigu dambeysay saacado ka hor oo aan ku booqday jeelka weyn ee magaalada Garowe, aniga iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Booqashadeenna oo daaranayd xaaladiisa iyo in aan usoo laabqaboojino. Runtii Sharmaarke arrintiisu waa arrin qadar Rabbi ah. Shil buu galay sida aada wada ogtihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad ka daawanaysan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ay umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafa caalamka. Walaala qalbiga waxaan leeyahay soo dhawaada. Intaa kadib, dhinacan waa Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Barre oo loo yaqaan Soofaysane. Waa weriyaheennii ruwacdaaga ahaa, waana sida kale haddaan u dhigo waa Sharma Boy walaalkiis ka weyn. Baraha bulshada maanta waxaa laysla dhex marayay, ma garanaysaaye, waxyaabo badan. Dhaqaalaa loo ururinayaa Sharma Boy, cusbitaalku yaal, wuxuu yaalaa jeelku ku jiraa, waa sakaraad, naf baa haysa. Dad badan oo noocyada uga hadlayay ayaa jira. Marka beentu waa dhib badan tahay, addimo yaryar bay leedahay oo aada u gaaban. Haddii la cayrsado daqiiqad baa lagu soo afjaraa, ma fahmaysa? Waa lasoo qaban karaa. Sheekadii waxay ku soo ururtay, akoon baa lay soo diray, lay leeyahay GoFundMe oo waa kaasoo warni warkaa ma qabtaa. Waa laysoo ogeysiiye, waa arkay. Ilaa wuxuu sii socday $2,097 baaba already. Dadku waa iska samafal jecel yihiin. Sharmaarka Cabdinaasir ama Sharma Boyna wuxuu ahaa nin dhallinyarada ama bulshada Soomaaliyeed ee aada u jeceshahay. Maasha Allah, Ilahay iska daayo, Ilaahayna siduu u jeclaysiiya hawsi jeclaysiiyo. Laakiin beentu waa wax cajiiba. Markii ugu horreysay aan arkay, nin weriye ah baa ii soo diray oo yidhi, "Warniyahow, waxaan bal fiiri, waa lagu qaraabanayaa," buu yidhi. "Qofka magaciisa lama yaqaan, ka ururinaya lama yaqaan, wuxuu yahay lama yaqaan, waxaasaa la samaynayaa," buu yidhi. "Aynu waxaan ka hortagno oo nidhaahno warbal joojiya." Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa, Sharma Boy walaalkiis ka weyn waa kan. Bal isagu wuxuu arrintaa ka yidhaahdo dhinaca caafimaadkiisa, wax ururinta loo ururinayo, inay iyagu og yihiin, inay yihiin dad ku qaraabanayo tuuga ah iyo wax kasta ay yihiin, bal hadduu inoo caddayn doonaa, aynu dhegaysano.
الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Muuqaalkan kooban, magacaygu waa Ibraahim Muuse Dahraan, waxaan joogaa Garowe. Muuqaalkan kooban waxaan ugu talagalay markii wiilkii yaraa ee walaalkeen ahaa ee Sharmaarke, muxuu ahaa, Cabdinaasir oo loo yaqaano Sharma Boy, uu xaalad ay ku timid oo uu shil galay, kadib kabacdina la xiray, iyadoo howshiisii arrin family ay tagtay oo lagu jiro, ayaa waxaa dhacday in meelo badan maaragtay samafal looga bilaabo oo lacago loo aruuriyo. Kolley waxaan doonayaa marka xaaladiisa Sharmaarke wuxuu ku sugan yahay, sida ay tahay hadda, meesha ay marayso, inaan walaalkiis oo Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane loo yaqaano, oo nin wariye ah oo samafala ah oo Xamar hawshaas uga yimid, inaan bal aan su-aalo ka weydiiyo oo aan idhaahdo bal xaaladdu hadda halkay marayso. Maxamuud walaal, soo dhawow. Hadallo badan baa laisla dhex marayaa, Sharmaarke jeelku ku dhiban yahay, waa xanuunsan yahay iyo wax badan. Bal xaaladiisa dadka uga warbixi.
Ibraahim, waa mahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan uu gaarayna aad baan u salaamayaa. Ugu horreyn, Sharmaarke xaaladiisa haddii aan ka warbixiyo, waa uu fiican yahay Sharmaarke. Waxaa iigu dambeysay saacado ka hor oo aan ku booqday jeelka weyn ee magaalada Garowe, aniga iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Booqashadeenna oo daaranayd xaaladiisa iyo in aan usoo laabqaboojino. Runtii Sharmaarke arrintiisu waa arrin qadar Rabbi ah. Shil buu galay sida aada wada ogtihiin, waxaana ku dhimatay gabar Soomaaliyeed oo reer Garowe ahayd, waxaana ku dhaawacmay dad uu isaga ka mid ahaa, inkastoo isaga dhaawiciisa faryarada oo kale ay tahay oo uusan weyneyn. Caadiyana marka qof shil uu galo oo isaga gaariga uu waday haddii dhimasha ay ka dhacdo, waa wax caadi ah in qofkaas meel ammaana lagu sii hayo inta labada dhinac ama labada reer ay ka heshiinayaan.
Taas waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed waa fahansan tahay. Dhowr jeerna waa sheegay in si dhexa loo hayo oo qofkaas inta labada faamil Oo dhacdadaani ka dhex dhacday la xallinayo in la sameeyo. Dhowr jeer baa iga maqashan baa u malaynaya. Haddana waa kan wariye soo fiirsana uu sheegayo. Marka dad kale jeel baa la geeyey oo dad ilaa iyo ya sii socday baa jiray oo aad wax uga sii sheeg sheegayey, walow aan anagu mar walba sheegaynay war meesha nidaam baa ka jira, sharci baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta. Haddii shil dhaco gacan ammaana baa lagu qabtaa si inta labada reer ay wax isla meel dhigayaan. Dowlad baa meesha joogta, dowlad baa ka dhisan, dowladdaasaa gacanta kusii haysa, waana inta uu sheegaya isaguna.
Aan u imaado arrinta deeq aruurinta iyo laleeyahay mag baa la aruurinayaa Sharmaarke ku saabsan ee baraha bulshada aad arkaysaan.
Waa tantaan rabaa.
Arrintaas runtii arrin aysan waxba ka jirin weeye oo dad ay ku qaraabanayaan. Dadkaasna waxaan leeyahay, haddii ujeedadiinu ay tahay in aad dad wax tartaan, in aad dad u daqnataan, way fiican tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimo leh, waa dad islaam ah, waa dad xiliyada adag isgarab istaaga oo runtii isku hiiliya. Laakiin meelaha ay idinka baahan tahay inaad la aadaan bay fiican tahay, sida agoonta abbayaashooda ay dhinteen, qaarkood askarta ay dhaleen, dadka masaakiinta ah ee qaxootiga ku nool, dadka xanuunsan ee xaaladooda aan waddanka waxba looga qaban karin. Meelahaasa runtii ajar adduun iyo aakhiraba aad ka helaysaan inaad la aadaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo oo aan u xaqiijiyo oo aan marka saddexaad ku celiya, aan idin xaqiijinaya inaysan waxba ka jirin. Haddii aad aragtaan qof ku haya ama soo qoraya qofkaasaan waxa uu aruurinaynaa, waa been. Sida aad ogtihiin, Soomaalidu waa dad dhaqan leh, waa dad xeerar leh, waa dad qabaa'il qabaa'il, waa wax caadi ah oo Qur-aanka xataa uu yani ay ku jirto in dadku ay qabaa'il qabaa'il yihiin oo ay isku gartaan litacaarafu. Marka arrinta Sharmaarke arrin famil weeye, waa arrin qabiil u taalla, qabiilkii baana gacanta kula jira. Waxaan idiin xaqiijinayaa in berri ilaa saa dambe uu soo bixi doono insha Allah uu xaalad.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Intaas waa intaan filaynay. Cid walba oo caqli leh ama damiir leh ama garasho lehna amaba taqaan Puntland taqaana waa in ay og tahay in qofka ilaa la waayo qofku wuxuu xabsiga ugu sii jiri karaa cid damaanad qaada qofkaas xaqan inuu ka bixinayo in la waayo. Haddii ay dhacdo in la waayo cid xaqaa ka bixisa qofkaas, wax bini aadanoo ka bixiya haddii la waayo, qabiilkiisa haddii la waayo, samafalayaal haddii la waayo, qofkaas xabsiga dee ilaa qof baa ku maqan, xabsiguusaa ugu jiraya. Waa sharci ka jira weeye. Laakiin haddii qofka isla markaba ay ka heshiiyaan, labada reer ay ka heshiiyaan oo isfahmaan, hadde wuxuu ku xirnaada maya, sababtoo ilaa qofku ma aha qof gacan ku dhiigle ula kac iyo ulkas u dilay. Waxaan waa wax camdan ku dhacay, waa qof gaari waday oo gaarigii maaragtay qadar Ilaahay ku timi, isaga iyo asxaabtiisii oo dad uusan u quurin in xataa hadal qaldan uu yidhaahdo. Qofkii markii naftiisii Ilaahay isaga ku sababo, hadde waxa weeye isagiiba wax laga xumeeyaa meesha ma taal. Nidaamka meesha ka jiraana wuxuu tilmaamayaa inta ay heshiinayaan, inta ay heshiinayaan. Sofaysana wuxuu ka hadlayaa waxa weeye waa runtiis. Mar walba qabaa'ilka uunbaa wixii dhacdooyinkaas dhaca laga rabaa oo bixiya. Hadda shareecada Islaamku siday qabtana weeye, oo sidaas laftigeedu ma aha wax qaldan maaha, waa wax saxa.
Diisu ay fiican tahay. Marka dadka wada barnaamijkaas fanka ah, lacagaha lagu aruurinayo, walaalayaalow, haddii ay idinka tahay naxariis, dad meelaha ay u baahan tahay inaad insha Allah la aadaan baan rajeynaya.
Ma arrinta alaha wuu xanuunsan yahay, waxaa laleeyahay jeelku ku xanuunsan yahay, arrintaas bal ka hor maadaama u tagteen.
Walaal, Sharmaarka waa caafimaad qabaa, waa fiican yahay. Maantaan u tegey. Wararkaas iyagana ku saabsan inuu xanuunsan yahay waa been. Waxaan is leeyahay qofku marka uu yahay qof magac leh, dad badan baa waxa ay ka samaynayaan been abuur, ujeedaday doonaan ha kala ahaadaan. Marka waa wax caadi ah oo jira, marka wax ka jira ma
Dad badan baa jira oo Soomaaliyeed oo ninka dhalinyarada ah ku xiran oo ka naxay oo ka welwelay, laga yaabo naftigooda inay islahaayeen garab qabta oo dhinac istaaga. Marka dadka naftigooda aad bay u mahadsan yihiin hamigooda ah inay Sharmaarke dhinac galaan oo ay saacidaan oo ay kaalmeeyaan, laakiin weli heerkaas ma gaarin oo ehelkiisii iyo muxuu ahaa dadkiisii iyo adeeradiis iyo walaalihiis baa weli meesha maraya. Alxamdulillah, iyagaana ku guuleysan doona hadduu la yiraahdo. Marka Aad baa umahadsan tahay, Maxamuud.
Waxaan rabaa inta aadan ka bixin inaan u mahad celiyo adiga oo Ibraahim Dahraan Wadani iyo walaashay Umulkhayr Cawad oo baahnaan lahayn arrintaas dadka ay ka bilaaban lahayd, oo runtii meesha ay dhibta ka dhacday jooga, dadka caawiya, dad masaakiina mataqaanaa wax u qabtay. Marka haddii arrintaas marka ay jirto, tusaalaha ugu dhow idinkaa bilaabi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan idinkana idin mahad celiyo. Aad baa umahadsantihiin sida aad ugu howlan tihiin barnaamijyadan qayriga ah ee samafalka ah. Insha Allah aad baa umahadsantihiin.
Allah ku barakay, aad baa umahadsantihiin, insha Allah waa mahadsan.
Ibrahim Dahraan Wadani, Dahraan gabar baan ku maqashay, iyo walaasheen Uma Khayr, labadiinaba aad baa u mahadsan tihiin. Wax wanaagsan baa noo soo gudbiseen. Soomaalidu waa dad khayr jecel, waa dad wanaag jecel, waa dad samaha jecel, waa dad jecel qofka walaalkooda oo ay runtii dareemayaan inay dhibaata haysto, dhibaata haysato, dhibaatada dad kala damqada weeye. Waa dad kala maaragtay si dhaqso ah ugala qayb qaata. Hadalkan walaalkiin uu yidhi dad u baahan baa jirta, annagu uma baahnin, yaan loo fahmin. Macnaha wuxuu xoogaa hadalka halkaas uu ula jeedaa waxay tahay dadka iyadoon cidina u dirsan ee barnaamijkaa fulinaya, sababtoo ah cidi ugama tooboona. Yaa kaaga tooboon ood uga tegaysaa? Macnaha Soofaysane haddii ay u baahan yihiin in barnaamijka lagala qayb qaato, Soofaysane laftigiisa ayaa dhihi lahaa war maaragtay hana lagala qayb qaato. Marka cidi isaga kagama habboona, isagiina wuxuu leeyahay war annagu heerkaa ma gaarin, umana baahnin, arrintaanana qabiilay u taallaa, qabiilaana bixinaysa. Dadka marka runtii barnaamijkaas samaynayow, waxaan u malaynayaa intana waa idinku filan tahay. Dadka shacabka ah oo u baahan inay xogta dhabta ogaadaanna, kan hadlaya waa Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Barre, waa Sharma Boy walaalkiis, waa wariyaheenii Maxamuud Soo Faysanay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.